Laydhkii ka maari maayo in la kabo, laydhkii ka maari maayo gacan dowladeed. Runtii anu waxaan qabaa in laydhka lagu soo celiyo gacantii xukuumadda, khaas ahaan gacanta dowladda hoose. Wuxuu wada hadalladu noo socdaan is soo jiitamaanba, waxaanu isla keennay in shaqaalaha muruqmaalka ee geeluhu ay ka mid noqdaan shaqaalaha rasmiga ee DP World, ay xuquuq yeeshaan, ay noqdaan shaqaale mushahar ku leh DP World. Runtii qofka xildhibaankii waxaa laga rabaa wuxuu afkiisa ka odhanayo inay tahay wuxuu caddayn u hayo. Hadalku waxaa la yidhi been cad buu ahaa. Hadalku waxaa la yidhi, wuxuu yidhi afar xildhibaan oo halkan fadhiya oo dhabarkayga fadhiya ayaa waxay qaateen buu yidhi shaqaalihii xamaalka ee ka xamaali doona free zonka. Runtii arrintaasi waa arrin aan hubo, aanan ogahay inay been cad tahay. Xildhibaan Xeeldheere waxaa laga rabaa inuu caddaynteedii keeno. Dee qofka miirka qaba ee caafimaadka qaba ee maskaxdiisu taamka ay tahay ee xildhibaanka la doortay waa inuu hadalka au idhaahdo au caddayn u hayaa, haddaanu caddayn u hayna uu xaal ka bixiya. Marka isagay xildhibaanka u taallaa. Runtii annagu ka xildhibaan ahaan waxaanu leenahay meel aan ku xisaabtanno, guddi baanu leenahay anshaxa noo qaabilsan, guddida joogtada ah. Runtii halkaasaanaan ku xisaabtami doonaa. Runtii maanta waxaan doonaya halkan inaan dhowr qodob aan yaro taataabto oo ku saabsan howlihii aanu qabannay sanad iyo barhkii aanu shaqada ku jirnay ka xildhibaanadii gobolka Saaxil, iyo gaar ahaan muxuu ahaa howlihii noo suurto galay sanad iyo barhkaasi. Runtii xalayna aanu ku soo bandhignay kulankii aan loo lahayn dadweynaha loo lahayn badankooda, iyo qodobo aanan xalay soo bandhigin oon runtii jeclay inaan yaro dul maro. Sanad iyo barhkaa aanu shaqaynaynay ee aanu golaha wakiilada joognay, runtii golaha waxaanu nimid gobolka dhowr jeer, oo annagoo isku dhan aanu nimid laba jeer, aanu dadweynahana la kulannay, gooni goonina aanu marar badan nimid, iyadoo markaa mar walba aanu u kuurgelaynay runtii muxuu ahaa howlaha gobolka yaalla, waxyaabahay tahay in wax laga qabto, waxyaabahay tahay in lasii wanaajiyo, waxyaabahay tahay in wax laga bedelo. Runtii mar walbana aanu bulshada la kulmaynay, maadaama annaguna aanu ahayn dee dad gobolka ka soo jeeda oo gobolka laga doortay. Bulshada kulamada badan aanu la yeelanaynay waxaa noo muuqanayay runtii caqabado gobolka jira oo u baahan in wax laga qabto. Annaguna aanu qorannay oo aanu qodobaysannay, mar walbana aanu dadka taladooda ku darsanaynay. Caqabadaha gobolka kusoo waajahnaa, gaar ahaan magaala madaxda Berbera, waxaa runtii kuwa iyagu ugu muhiimsanaa ka mid ahaa shaqaalaha muruqmaalka ah ee aynu u naqaano geelaha, oo runtii intii ay DP World la wareegtay dekedeenna weyn laga maqlayey in badan cabashooyin fara badan, laga maqlayey in shaqooyinkii ay gacanta ku hayeen au cidhiidhi soo galay. Annagu ka xildhibaanada gobolka Saaxil ahaan waxaanu la kulannay madaxda geelaha oo noogu yimid Hargeysa, annaguna Berbera aanu ugu nimid, dhowr jeerna aanu kulannay, iyagoo runtii ka cawday madaxda geeluhu in shaqooyinkii ay gacanta ku hayeen ee muruqmaalka ahaa au cidhiidhi galay, qaybo ka midana lagala wareegay oo DP World ay kala wareegtay. Runtii markay cabashadaasina soo gaadhay, waxaanu si toosa uga howlgalnay inaanu hawshaa wax ka qabanno. Waraysigii aanu waraysanay geelaha dibadii, waxaanu u tagnay madaxda DP World oo ugu sarreeyo Subajai. Runtii waan ku faraxsannahay qaabkii ay arrintaa ay u waajaheen amba ay noola kulmeen. Wakhtigii aan u sheegnay cabashadaasi jirta, runtii wayna soo dhoweeyeen, waxay yidhaahdeen aynu isla eegna hawsha. Waxaan runtii halkaa qodobka aan aad uga dhigayaa muhiim, dadka muruqmaalka ee reer Berbera ee dekedda ka shaqeeya waxay tiradooda udhexaysaa 700 ilaa 800. Waa tiro aad u fara badan, waana shaqooyin reer Berbera aad ugu muhiima oo ay dad badan ku tiirsan yihiin. Runtii DP World waxaan u sheegnay in loo baahan yahay in shaqada muruqmaalka geelaha inay noqoto shaqo sideeda u socota, aanay waxba ka go'in, wax usoo biira mooyaane. Sidoo kale waxaanu ula tagnay mushkiladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu u sheegnay inay arrintaasi tahay arrin aad u xasaasiya, aanan u baahan nahay hawsha iyo wadahadallada aanu DP World la wadno inuu isaguna dhinaciisa ka soo galo oo uu shaqo weyn ka qabto. DP World waxay noo sheegtay maadaama ay dekedda casriyeysay, maadaama ay keentay mishiino fara badan iyo qalab badan oo casriya, qaar badanoo kalena ay hadda soo socdaan, inay shaqadii muruqmaalku ay yaraanayso oy markaa noqonayso in la dhimo. Taasoo runtii noqotay arrin aanu aad uga gows adeegnay ambaanu diidnay. Wuxuu wada hadalladu noo socdaan is soo jiitamaanba, waxaanu isla keennay In shaqaalaha muruqmaalka ee geeluhu ay ka mid noqdaan shaqaalaha rasmiga ee DP World, ay xuquuq yeeshaan, ay noqdaan shaqaale mushahar ku leh DP World. DP Worldna waxay markaa halkaa ay soo jeedisay in maadaama qalabkaa casriga uu shaqaale yaraynayo, shaqaalaha geelaha loo qaybiyo laba qaybood: qayb ka howlgashay dekedda iyo qayb ka howlgashay free zoneka, hadduu la yidhaha dhowaan inoo furmi doona. Runtii anagu arrintaa waxaan u aragnay arrin macquula oo in muxuu ahaa 800 ee qofi ay xuquuq helaan, ay helaan dawadoodii, ay helaan meel ay ku tiirsan yihiin, ay helaan mushahar. Runtii sidoo kale weli waxaa wada hadallo noo socdaa qaabka ay u heli doonaan mushaharaadkooda, iyagoo DP World sheegaya inay qayb ka mida noqon doonto mushaharada ay bille ku helaan, qaybna ay noqon doonto waxay muruqooda ka shaqaystaan. Taana wada hadalladeedii waa uu noo socdaa, waxaanu noo marayaa meel aad u wanaagsan. Waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaan reer Berbera iyo muruqmaalka geelaha in hawshaasi ay meel fiican marayso, xuquuqdoodana aanu meel saari doonno, 800 ee qofna ay noqon doonaan shaqaale lagu ogyahay meel cidina aanay u dhexayn doonin iyaga iyo DP World ee u shaqayn doonaan DP World hadduu Alla idhaa, marka ay soo dhammaystirmato wadahadallada iyo procedureka inoo socdaa. Waxaan halkaa jecel in uga gudbo mushkiladda laydhka. Laydhku qof wal oo Berbera ku nool amba soo mara amba muddo jooga wuxuu arkayaa inay mushkilad aad u weyn tahay oo reer Berbera haysata. Wuxuu arkayaa inay aafo weyn ay tahay oo reer Berbera haysata. Intii aanu sanadkan iyo barhka aanu shaqada ku jirnay, runtii dadka in badan bay nooga cawdeen laydhka. Annaguna waxay ahayd waxaanu marka horeba ku soo shaqo tagnay oo aanu dadka u ballan qaadnay inaan wax ka qaban doonno, inaanu ka hadli doonno. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhowrkii jeer ee madaxweynuhu au magaalada Berbera uu yimid inuu isagana aynu dadkii isagu isgaadheen oo cabashadii loo sheegay, madaxweynuhuna uu ku qancay inay tahay cabashadaasi cabasho rasmiya, ay mushkiladaasi aafo reer Berbera haysata ay tahay, aana u baahantayna xal deg dega. Safarkii ugu dambeeyey madaxweynuhu Berbera uu ku yimid, waxa la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhallinyarada, iyagoo markaas su-aalaha ay weydiinayeen ay ka mid ahayd inuu leydhka wax ka qabto. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inuu arrintaa uu ka soo jawaabi doono markuu Hargeysa tago. Runtii madaxweynuhu tallaabooyin buu qaaday, annaguna aanu kula soconnay. Tallaabooyinka waxaa ugu horreeya inuu guddi magacaabay iskugu jirta wasiiro iyo madaxda gobolka, badhasaabka, meeyarka, wasiirka maaliyadda, wasiirkii hore ee howlaha guud iyo wasiirka macdanta. Marka loo magacaabay inay hawsha tan ay xaliyaan. Runtii waanu la kulannay madaxdaasi, gaar ahaan wasiirada waa la kulannay. Waxaana ay wasiiradu noo sheegeen in wasiirka macdanta iyo tamarta si gaara loogu sii saaray oo isna guddi uu magacaabay timid gobolka magaala madaxdiisa Berbera, kuwaasi oo u kuurgalay mushkiladdu caynkay tahay, dhowaanna soo saari doona xalka qaabka uu noqon doono iyo sida looga shaqaynayo. Anugu ka xildhibaan Xirsi ahaan waxaan qabaa, anigoo aan dembi badan saarayn shirkadda leydhka ee gacanta hadda ku haysa, shirkaddu waa shirkad macaashdoona, iyagu waxay doonayaan inay ka faa'iidaan leydhka, lakiin anugu shakhsi ahaan waxaan qabaa ka xildhibaan ahaan inaanay Berberi ahayn meeshii laga faa'idi lahaa leydhkeeda. Marka shirkaddu waa shirkad macaashdoona, dembi ma laha, laakiin Berberi ma aha meeshii macaash laga soo saari lahaa. Maxaa yeeley waa magaalo kulul, waa magaalo ay dadkeedu u baahan yihiin leydh tiro badan, waa magaalo aanay dadkeedu iska bixin karayn intii wale lagu dhufto. Haddii xataa lagu dhufto muxuu ahaa 0.63, haddii lagu dhufto 0.4, haddii lagu dhufto 0.3, maadaama ay badan tahay intay dadku leydhka ay isticmaalayaan uu badan yahay, dadku iska bixin kari maayaan. Marka leydhkii ka maari maayo in la kabo, leydhkii ka maari maayo gacan dowladeed. Runtii anu waxaan qabaa in leydhka lagu soo celiyo gacantii xukuumadda, khaas ahaan gacanta dowladda hoose, oy dowladda hoose la wareegto leydhka, shirkadda macaashtoonka hadda gacanta ku haysana loo qiimeeyo wixii ka galay ee ay ku soo kordhisay, hadday mashiinadeeda tahay, hadday tahay xadhkaheeda, wixii ay iyadu kusoo kordhisay loo qiimeeyo, xaqna ay u leedahay in loo celiyo. Maxaa yeele waa muwaadiniin reer Somaliland, iyagu waa dad reer Berbera oo muxuu xaq u leh in waxoodii loo celiyo. Waxaan anugu aan ku talinayaa in leydhka gacanta dowladda hoose lagu wareejiyo, oy dowladda hoose iyadu iska xajiso in qiimaha ugu jaban ee ugu hooseeya dadka loogu dhufto, inay iyadu kabto. Waxaa dhacday xagaagii dhowaa inay dowladda hoose sheegtay inay ku kabtay lacag $500,000 ku dhadhow. Dee runtii haddana xagaa kale aynagu soo socda, haddana haddii lala 500 kalaa lagu kabaya, ka dambana 500 kale, wuxuu horta la isweydiinayaa shirkadda haddii loo qiimeeyo imisay tahay qiimaheedu. Markaa dowladda hoose iyo dowladda dhexe oo isku duubani ma celin karaan lacagtii? Jawaabtuna runtii waxaan u arkayaa haa, Berbere way ku filan tahay inay la soo noqoto leydhkeeda. Xalka ugu dhow ee inoo macquulkiina waa kaa. Runtii guddida loo magacaabayna waxaan ku adkaynaynaa Inay jawaab deg degana siiyaan. Runtii madaxweynahana markaan noqonno waa dib uula kulmi doonaa. Laydhkaasi waa in loo helaa xal rasmiya, xal waara, laydh jaban oo ku filan reer Berbera waa inay helaan hadduu waa leer dhowaan. Xagga biyaha, runtii mushkilad weyn baa magaalada biyaha hadda ku soo cusboonaatay oo laba nooc ah. Xagaagii dhawaa waxaynu arkaynay biyihii oo magaalada ku yaraaday, oo la arkayay magaalado biyaha qayb ka mid a ay ka gooday, maadaama xoolihii laga dhoofinayey iyo dadkii biyihii ay ku wada filnaan kari waayeen. Runtii sidoo kale waxay maadaama abaarihii nagu soo noqnoqdeen, ceelashii Berberi biyaha ay ka helaysay waxay sameeyeen inay gaabiyaan oo biyihii hoos u dhacaan. Marka magaaladii waxay ka maarmi weyday in loo helo meel cusub oo ceelal biyaa looga qodo, in beeb cusub loo helo, maadaama beebkeenii hore qaybo ka mid ay daxalaysatay, dadkana caafimaadkooda halis u ah. Sidoo kale magaaladiina ay korayso oo markaa loo baahanayo inaynu arrintaa xalayno. Runtii waxaanu ku faraxsannahay oo xalayna aanu ka sheegnay kulankii inay wasaaradda biyuhu ay qaaday tallaabo aad u muhiima, lacag muxuu ahaa fiicanna ay ugu dartay miisaaniyadda. Sidoo kale golahu au shaqo weyn qabtay oo lacagtii loogu daray oo 505 bilyan ahayd au golahu lebilaabay oo isaguna meelo badan oo kale au usii garaacay. Taasina ay keentay inay lacagtii inoo gaadho lacag 1,300,000 oo dollara, oon runtii rajeynayna inay wax weyn ka qabato. Maha lacag ku filan, laakiin waa bilow. Runtii annaguna waanu la daba socon doonaa. Waxaanan kaloo dadka u soo jeedinayaa reer Berbera ina hawsha iyaguna ay ka qayb qaataan. Runtii dowladda hoosena ay iyadoo haddaba kabta imigana kab saayida looga helo, oo haddadanba muxuu aha lacagtaa la jara ay wax ku leeyihiin, laakiin haddana ay lacag saayida ay usoo jaraan leydhka, ay usoo jaraan biyaha. Qaybta waxbarashada magaalada Berbera, waxbarashadeeda mushkilad weyn baa ka jirta runtii, maadaama tahay magaalo xeebeed. Waxaanu in badan kala hadalnay wasiirka waxbarashada in loo helo macalimiinta Berbera ka shaqeeya gunno xeebeed oo gunno saayida loo helo, si aynu macalimiin tayale u helno, in runtii qaboojiyaa loo helo ardayda Berbera wax ku barata, si aan looga xagaabixin oo ardaydii ay markaa ay waxbarashadoodii ay usii wadato. Waxaan kaloon ku faraxsanoo bushaare ah inaanu wasiirka waxbarashada aanu isla garannay, isna uu ballan qaaday in dugsiga Bursade oo hadda kala qaaran oo laba kalaasna lagu dhigto meel, laba kalaasna lagu dhigto meel kale, oo aanu iskuulkii wada jirin, in iskuulka meel la iskugu keeno, in iskuulka loo dhiso dhismo cusub oo lagu kordhiyo dhismihiisa hore, si afarta kalaasba ay meel uga wada baxaan min form 1 ilaa form 4. Wasiirku wuxuu ballan qaaday markaa inuu isagu arrintaa uu kabi doono, isagoo markaa miisaaniyadda qarankana wuxuu ka jari karo iyo wixii hay-adaha ka soo gelayaba au sanadkan fulin doono. Marka wasiirkana waan xasuusinayaa ballanqaadkaa, waanaan kula xisaabtami doonaa hadduu la idhaa. Waxaan runtii aan jeclay inaan ku soo koobo hadalkaygan. Habeenkii xalay toola ahaa kulankii dadweynaha iyo xildhibaanada, xildhibaan Xeeldheere oo runtii ahaa nimaan ixtiraam badan u hayo, waxaa ka soo baxay hadal qadaf ah, hadal been ah, hadal runtii aan looga fadhiyin, hadal aan aad iyo aad uga xumaanay. Hadalkaasi wuxuu qadaf ku ahaa oo runtii aan aad uga xumahay in maanta lagu soo hadal qaado madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allahu naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo runtii ahaa aabbihii iyo aasaasihii Somaliland, maantana inaga mudan duco, maanta inaga mudan qof walbo reer Somaliland inay u duceeyaan. Maantana aan codsanayo inaan dhammaanteen aan u ducayno, oo runtii cid xabaashiisa booqato u soo ducaysa, cid salaada ugu ducaysa, oo intaa runtii inaga galabsaday, maxaa yeelay wixii badnaa uu dalkeenna u qabtay. Runtii hadalkaasi wuxuu qadaf ku ahaa madaxweynaha hadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aad mooddo xildhibaan Xeeldheere inuu caadaystay inuu ku celceliyo hadallo aanu madaxweynuhu ka geyin, au goobo badan ka idhaahdo. Xalayna uu hadal aad iyo aad u qallafsan, aad iyo aad u foolxun au ka yidhi. Runtii hadalkaa xaal baanu ka bixinaynaa, hadalkaa shakhsiyan xaal baan ka bixinayaa, maadaama xildhibaanku yahay xildhibaan aanu tolnahay. Hadalkiisa xaal baan ka bixinayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaal baan ka siinayaa. Muu hayn hadalkii au xildhibaan ahaa inuu madaxweynihiisa au gaadhsiiyo, waxaana ahayd hadal aad iyo aad u foolxun. Runtii qofka xildhibaankii waxaa laga rabaa wuxuu afkiisa ka odhanayo inay tahay wuxuu caddayn u hayo. Hadalku waxaa la yidhi been cad buu ahaa. Hadalku waxaa la yidhi, wuxuu yidhi afar xildhibaan oo halkan fadhiya oo dhabarkayga fadhiya ayaa waxay qaateen buu yidhi shaqaalihii xamaalka ee ka xamaali doona free zonka. Runtii arrintaasi waa arrin aan hubo, aanan ogahay inay been cad tahay. Xildhibaan Xeeldheere waxaa laga rabaa inuu caddaynteedii keeno. Dee qofka miirka qaba ee caafimaadka qaba ee maskaxdiisu taamka ay tahay ee xildhibaanka la doortay waa inuu hadalku au idhaahdo au caddayn u hayaa.
Haddaanu caddayn u hayna uu xaal ka bixiya. Marka isagay xildhibaanka u taallaa. Runtii annagu ka xildhibaan ahaan waxaanu leenahay meel aan ku xisaabtanno, guddi baanu leenahay anshaxa noo qaabilsan, guddida joogtada ah. Runtii halkaasaanaan ku xisaabtami doonnaa, layskamana hadhi doono oo qof walbaaba dee wuxuu geysto waa inuu caddaynteedii keenaa, haddii kale dee ciqaabta ka soo baxda oo u ahaadaa diyaar. Marka xildhibaan Xeeldheere annagu waan xisaabtami doonnaa, waxaanan isla tegi doonaa golahayagii horena. Hadalla caynkaasoo qadafa wuxuu soo gaadhsiiyey xildhibaan Maxamed Abiib, runtii oo iyadna ahayd arrin foolxun. Waxaan runtii ku soo celinaya oon kuna adkeynaya xildhibaan Xeeldheere inuu anba caddayn soo bandhigo oo waxa uu sheegayo, hadday tahay wuxuu madaxweynaha ka sheegay, hadday tahay wuxuu xildhibaanada qaar ka sheegay, inuu caddaynteeda soo bandhigo. Haddii kalena uu sida ugu dhaqsidaa badan leh uu kaga soo noqdo oo uu ka xaalmariyo. De haddii kalena isaga ayay muxuu ahaa u taallaa oo isaga ayaa cawaaqibkeeda yeelan doonaa. Waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo hadalkayga. Xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanku maaha xidhiidh ku yimid si fudud, waa xidhiidh loo galay shaqo aad iyo aad u fara badan, waa xidhiidh ay madaxweynaha Somaliland uu ka shaqeeyey, waa xidhiidh ay madaxda Somaliland ay ka shaqaysay, waana mid ka xanaajiyey oo dhibay cid kastoo Somaliland cadow u ah. Runtii inuu Maraykanku au imaado Somaliland waa arrin aynu aad u soo dhoweynayno. Ka reer Berberahana waa arrin aynu soo dhoweynayno in magaaladeennii lagu soo hireynayo oo uu Maraykankuna dhowaan iman doono, dhowaanna laga fulin doono muxuu ahaa bandhiga traininka ugu horreeya amba dhoolatuska ah. Runtii ka xildhibaanada gobolka Saaxil ahaan aad baan u soo dhoweynaynaa arrinta, waana arrin inoo ah horumar, waana arrin uu cadowgeena ka xun yahay. Runtii waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga, Somaliland maanta waxay maraysaa meel aad u muhiima, horumar badan baa inoo socda, howlo badan baa inoo socda. Waxaan u baahanay inaynu dhinac wada jeesanno. Reer Berberana waxaan leeyahay wax wanaagsan oo badan baa inoo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.